Guddida qabanqaabada aaska marxuun xildhibaan hore Maxamed Faarax Qabile oo ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddidaas oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed Axmed Sheekh, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa sheegay in maalinta beriya lagu aasi doono marxuunka degmada Shiikh ee ka tirsan gobolka Saaxil markay saacaddu tahay 10-ka subaxnimo, iyagoona looga baryo marxuunka inuu ka waraabiyo naxariistii janno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Alleh, Ilaahay uunbaa baaqi ah. Waxaa maanta halkan Burco ku geeriyooday oo xaqi ku yimi oo si mowtal qaflaa u dhintay marxuum Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsanaa golihii baarlamaanka ee hore. Marxuumku maanta oo taariikhdu 11-kii bishii tobnaad tahay, maalin arbacaa tahay, bisha mawliidna dhowr iyo 20 tahay, ayuu ku geeriyooday magaalada Tanburco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Somaliland, waa ka wada tacsiyadaynaynaa. Marka labaadna qoyskii iyo ehladii iyo xaasaskiisii iyo carruurtiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan buuxda Allaha ka siiyo, isagana godka Allaha u nuuro. Marxuumka haddii Ilaahay ka dhigo sida ehladiisa iyo aqrabadiisa ku talisay, qofkaa socday xabaashu ma socoto baa layidhi. Marka insha Allahu tacaala waxaanu dadka u ballaqaynaa, waxaanu risaaladan gaadhsiinaynaa qof kasta oo doonaya haddii Ilaahay qadaro inuu aaska marxuumka ka soo qayb galo berrito oo Khamiisa 8-da subaxnimo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ayaa magaalada Burco laga qaadayaa. Ugu dambeyn insha Allahu tacaala ilaa 9-ka subaxnimo magaalada Sheekh ayaa lagu aasayaa. Halkaasaa xabaashiisii laga qoday, halkaasaa Ilaahay u qadaray.
Waxaanu halkan maanta isugu nimi tacsida Allaha u naxariistay Maxamed Faarax Qabile oo la wada garanayo. Maxamed Faarax Qabile maanta ayuu Burco ku geeriyooday, tawxiidku ku dhintay, ashahaad buu ku dhintay. Isagoo saa u fadhiyo yidhi war wayga dhantuu, dadkiina waa saamaxay, waanu ashahaatay. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Allaahuma thbithu bilqowli thaabit, Allaahuma thabithu bilqowli thaabit. Taariikhdiisu waa fara badan tahay. Macallin buu ahaa, abwaan buu ahaa, aftaan buu ahaa, siyaasi buu ahaa, mujaahid buu ahaa. Taariikhdiisa wax la koobi karayo. Allah u naxariisto innaka iyo intuu ka bixina Ilaahay samir yeman, Ilaahay samir yeman, alla Ilaahay samir yeman ha ka siiyo. Kuwa jannada bila xisaabta ku gelaya Allah ka yeelo.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland geerida naxdin lahayd ee ku timi Maxamed Faarax Qabile oo ahaa xildhibaan golaha wakiilada ah soo maray, siyaasi caana oo Somaliland ahna ahaa. Maxamed Faarax Qabile Allah u naxariistaan leenahay, samariiban Allah inaga siiyo. Haddaan in yar dub ugu noqdo Maxamed, annagu waanu soo wada kacaanay, reer Togdheer baanu ahayn, magaala madaxdan Burco. Wuxuu ahaa macallimiintii ugu horreysay ku biiray markii la sameeyey wixii la odhan jiray BB da, macallimiintii ugu horreysay oo macallinimadu markaa wakhtigaasi dhowr iyo toddobaatankii bay ahayd ay yaraayeen ku biiray. Wax mudduu macallin ahaa, siyaasi buu ahaa. Maxamed halkan kuma soo koobi karo dhaqankiisii iyo dabeecadihiisii. Nin dabeecad wacan buu ahaa, shakhsiyad aad iyo aad u qiimo badan oo waxtara oo dadka waxtara buu ahaa. Ilaa iyo imikoonu wada joognay oo ka tirsanaa madaxda sare ee xisbiga Wadanan isku xisbi ahayn. Maxamed sidii uu mujtamaca ugu dhex jiray, maanta tii xaq ahayd baa tibee la wada sugaayey. Markaa waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan ehelkiisii iyo qaraabadiisii uga wada tacseeday.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta inagu yimid oo guud ahaan qaranka Somaliland ku yimid geeri culus oo haldoorkeennii mid ka mid ah, mujaahidiinteennii mid ka mid ah, waxgaradkeennii mid ka mid ah, oo sidaa la sheegay taariikhdiisu mug weyn tahay. Allah u naxariistee ex xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo taariikhdiisu badweyn tahay, oo ka mid ahaa odayaasha ugu waaweyn ee tacabka badan soo geliyey dalkan Somaliland, halgamadii kala duwanaa uu dalkan soo maray ilaa yoomana haada ku guud joogay, dalkan xaq badan ku lahaa, xusuus badan ku leh, ayaaba maanta xaqii u yimid. Maantoo taariikh bishaa mawlid aynu ku jirno.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile ama mujaahidka ama odaygu maanta astaamaha iyo sifaadkaa la sheegay, kolley berri baa laga warrami doonaa taarikh nololeedkiisa oo dhammaystiran. Guud ahaan qaranka Somaliland, guud iyo debadba, waxaan leenahay Ilaahay samiriya masaadiqa haynaga siiyo, isagana naxariistii janno fardowse Allah ugu deeqo, Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo. Waxaa kaloo xusid iyo xasuus mudan, shalay 11-kii subaxnimo ayaabaanu iska soo raacnay oon isku baabuur ahayn degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, isagoo maanta nabaddii ku guud jooga oo nabad ka shaqaynaya oo nala socdo waftigee ka mid ahaa ayaa xaqii Ilaahay ku yimid. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy Maxamed Faarax Qabile. Maanta isagoo nabad ka shaqaynaya oo quruxda aad yaabto iyo qalbigiisii wanaaggiisii ayaabuu maanta sidaasu ku hoyday, maalintiisii bay noqotay. Ilaahay rabbilcaalamiinkaabaa inaga jeclaaday, waynu jeclayn inagu, Ilaahay baa se inaga jeclaaday. Marka sidaa la sheegayo, haddaan nahay guddigii qabanqaabada, salaadiintii, odayaashii, waxgaradkii iyo guddiga odayaasha halka jooga iyo madaxdaba, waxaanu ku wargelinaynaa in berri 10-ka subaxnimo lagu aasayo degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, halkaasoo sidaa la sheegay qoyskiina ay ka taliyeen. Guud ahaan cidda imanaysa insha Allah waa 10-ka subaxnimo iyo degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Ilaahay baa inaga jeclaaday. Ummadda shacbiga guud ahaan Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu nahay ehelkii iyo qaraabadii iyo deegaamadii ka soo jeeday, isagoo qarankoo dhan matelayey, in ducada la raaciyo oo naxariista Ilaahay loo weydiiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.